Oo jaamacadda ka dhiga wuxuu ihi Tahraan way guban, Israa'iilna waxay noqon doontaa meel aan la geli karin, meel aan la degi doonin bay noqon se u garaacayso. Ta kaleeto soo iminka lama garaacin nuclearkii Iran.
Iran, ha.
Iran waxay tiri waxaan garaacayaa nuclearka Israa'iil. Nuclearka Israa'iil hadday Iran garaacdo, nuclearka Israa'iil ma aha nuclearka Iran maaha.
Nuclear dhammaystiran wey.
Wuu dhamaystiran yahay. Waxaa ka dhalanaya barigoo dhan baa gubanaya. Marka waa problem weyn baa dhalin doona.
Problem weyn baa dhalan doona hadday garaacid ku bilowda nuclearka Israa'iil. Okay, qaybtan kale, sheekh, Trump iyo Maraykanku waxay leeyihiin waa inay isa soo dhiibaan Iiraaniyiintu, waqti yarna waa siinaya. Marka Trump ma hanjabaad bay fariimahani ka yihiin mise awoodda Iiraan buu ogaaday?
Horta taariikh ahaan waxaa jira dowlado badan oo laga adkaaday oo isdhiibay. Jabaanka ka mid ah. Jabaanka markii lagu tuuray nuclearka, Jabaanku dowlad awood badan buu ahaa. Maraakiibtii Maraykanka o dhanna uu gubay, laakiin waxa lagaga adkaaday maxuu ahaa? Nuclear lagu tuuray Hiroshima. Iyo nuclearkii la tuuray, boqorkii maxaa dhahda xakumi jiray Jabaanku wuxuu qaatay qaraar istislaam, inuu isku dhiibo Maraykanka. Isdhiibistii Maraykanka uu isku dhiibay ninka maaragtay Jabaanku, heshiis baa lala galay in laga saxeexo inay dowladdaasi ciidanna samaysan, hubna ay samaysan, uu Maraykanku ilaaliyo, laakiin tiknolojiyaga iyo horumar kala loo fasaxay. Waa taariikhaan. Waxaa ka mid ah Jarmalka. Jarmalka markii la jebiyey ee loo kala qaybiyey galbeed iyo bari, Jarmalkii galbeed ee raacay Yurubta isagana waxaa laga celiyey ciidan iyo hub. Maxaa loo fasaxay? Horumarka kale loo fasaxay, laakiin wuu isdhiibay.
Xadaarad kale loo fasaxay laakiin.
Qaacida waxaana labada wadan ayaa ilaaliya. Maraykan baa fadhiya.
Maraykan baa fadhiya.
Waxaa la isku waafaqay waxa weeyaan caqliga reer galbeedka ku dhex jira waxa weeyaan dowladaha ma aqbalaan in ay meel dhexe laiskugu yimaado. Kelmadaasi waxay u baahan tahay in hoosta laga xariiqo. Maxay aaminsan yihiin? Waa in lagaa adkaado kadibna lagu rukuuciyo.
Isdhib si caadiya isku dhib.
Walidaalika wuxuu isticmaalay Trump, wuxuu isticmaalay ma ogolaanayno ilaa isdhiibis bilaa shuruud ah.
Adoo bilaa dooq waa inaad isdhiibtaa.
Wuxuu ihi waa inay miiska kusoo noqotaa iyadoo aqbalaysa shuruudayada. Waxaas oo dhan ya uu yidhi isagu. Laakiin su-aal baan is weydiinaynaa: Iiraan may gaadhay halkaas? Mayma gaadhay Iiraan halkaas. Kow, Iiraan lagama adkaan. Waxaan oran karnaa Iiraan lagama adkaan, waa la laxiifiyey, laxiifnimaa jirta, laakiin lagama adkaan. Systemkii lama ridin oo system kale oo waxaa jira ay wadaan boqorshaha ay soo wadaan ubadkiisii, isaguna ma dhicin mana dhici doono inta muuqata imika. Waa laba, soo maha? Arrinta saddexaad ee kaleeto, hubkii ay haysatayna lagama takhalusin. Arrinta afaraad, in ay samayn karto Israa'iil, Iiraan inay samayn karto bariga dhexe, inay gubi kartana oo ay wax badan ka qaban kartana ya ma ayna baabi'in. Marka marxaladii la oranayay Iiraan ma isdhiibaysaa weli ma joogto Iiraan. Iiraan waxay joogtaa waa maya, wayna rabtaa inay tagto meesha la dhahdo miiska wadahadalka, laakiin miiska wadahadalka waxay ku tagaysaa iyada oonan isdhiibin, waxay tagaysaa iyada oo bacdul quwa haysata, wayna haysataana ilaa imika.
Wayna haysataa ilaa hadda. Sheekh, Israa'iil saaxiibkeedii Maraykan isagoo ah wuu difaacaya, waana loo jeedaa garabkiisa oo Iiraan wuu weeraray durba.
Sax. Sax weya.
Iiraan waxay heshiis ilaalin ah kula jirtaa Ruushka oo Maraykan cadow u ah isaguna ilaa hadda, laakiin ma cadda ilaaladii iyo heshiiskii ay Iiraan iyo Ruushku galeen, yacni garabkii Ruushka ma muuqdo. Maxaa ku dhacay Ruushka?
Horta laba shay: cilaaqada ka dhexaysa Israa'iil iyo
Maraykan.
Maraykanka maxay tahay? Waa xulufo, laakiin maaha xulufo caadi ah, waa xulufo istaraatiiji ah. Bal way ka sareysaa xulufo istaraatiiji ah, waa hal jidh oo qura. Israa'iil iyo Maraykan waxaad oran kartaa waa hal dowladood, halkaasay taagan tahay. Adduunka maanta waxaa la sameeyaa diraase cilmi ah oo la baarayo, weli lagama gun gaadhin, waa laisu khilaafsan yahay.
Ma Maraykan baa Israa'iil samaystay oo meeshan dhigtay iyo Ingiriis oo ku waardiyeynaya muslimiinta iyo Carabta, mise Israa'iil baa maskaxda Maraykanka ka haysataa?
Okay, taasaa la isweydiinaya.
Su-aasha la isweydiinayo waxa weyaan, culamadu waaweyn isku khilaafsan yihiin, kee baa ka kala haystaa? Aniga marka aan akhriyey waxaan aaminsanahay inay Israa'iil tahay dowlad wadiifiya oo reer galbeedku ay samaysteen oo meesha ay dhigteen, laakiin khubro waaweyn oo la jira systemka Israa'iil oo ay ka mid yihiin dadka Maraykanka dala degan ee Yuhuudda ah ee Israa'iil gargaaray waxay gaadheen darajad ya ay Maraykanka Israa'iil u addoomiyaan. Marka Maraykanka iyo Israa'iil waxaa ka dhaxaysa xidhiidh adag oonan ahayn maaragtay istraatiiji ka sarreeya. Waxaa la dhahdaa xidhiidhku waa saddex, xidhiidhkaas waa saddex. Xidhiidh waxaa jira la dhahdo xidhiidh maslaxiya, dana. Sacuudiga iyo maaragtay Maraykan maxaa ka dhexeeya? Dan baa ka dhexaysa. Xulafadayada bariga dhexe buu dhahdaa. Qatar wakiilta ka soo qaaday madaxweyne trillion trillion lacag ka soo qaaday. Maxay tahay cilaaqada ka dhexaysa? Xidhiidh ka dhexeeya muxuu yahay? Waa maslaxad, waa dan.
Maslaxad baa ka dhexaysa.
Midda labaad waxaa dhahdaa xidhiidh istraatiijiya, waa kaga dhexaysa Yurub iyo Maraykanka, waa istraatiiji. Dunida inay isla haystaan bay ka tashadeen.
Xiriir weyn baa ka dhexeeya.
Israa'iil iyo Maraykan maxaa ka dhexeeya? Wuu ka sarreeya istraatiiji. Xidhiidh jiritaan baa ka dhexeeya.
Jiritaan.
U ilaaliyaa, u waardiyayaa, waa ilmihiisii weeyaan. Taas waa inaan horta aan qoranno. Iiraan iyay la leedahay xidhiidh istraatiiji adduunka?
Yee la leedahay?
Ma jiro.
Xiriirka labadan ka dhexeeya Iiraan cid la haysato ma jiro.
Adduunka ma jiro. Xidhiidhka Ruushku uu Iiraan la leeyahay Waa xidhiidh istraatiiji aan weli gaadhin, laakiin la rabo inuu taariikhda istraatiiji noqdo.
waa mid noocee?
Waxaana qoray oo dejiyey mashruuca nin Iiraaniya oo maaragtay filosofa iyo nin Ruusha oo filosofa. Labadaa nin baa kulmay. Waxay qoreen inay xadaaradda soo socota ee xadaaradda reer galbeedka bedilaysa inay noqoto xadaaradda Orasiya, maxay tahay? Yurub iyo Aasiya xadaarad ka socota oo ah xadaaradda Ruushka iyo Iiraan iyo Turkiya. Dookiin baa dhahdaa ninka filosofka Ruushka ah, wuxuu aaminsan yahay in muslimiintuna shiicadu ay yihiin dad madhab lala heshiin karo, iyakuna orthodox ay yihiin, kristanka orthodoxka, labadaas inay heshiiyaan, sunnahana ay matasho Turkigu, oo markaa xadaaro lasla samaysto, ilbax lasla samaysto. Waa wax soo socda, wax iminka yaalla maaha. Marka reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeyn uu og yahay, waana to loo samaysta suuqa dahabka oo la rabay in doolarka lagu bedelo, oo Iiraan iyo Turkiga iyo Maraykan, Ruushka iyo Shiinaha iyo Brazil iyo hataa Hindiya ku jirta ka shaqeynayaan. Marka waxaa la rabaa doolarka maxaa lagu bedeli karayaa? Maraykankana asraaru baqaa'i dowla, dowladda Maraykanka in la ilaaliyo waxaa ka mid a doolarka in la ilaaliyo. Quwadda doolarka taabata waa la taabanaya. Sidaa daraaddeed dagaalka xataa Iiraan lala dagaalamayo waxaa ku jira Shiinaha, lianna waxaa dhex maray Shiinaha iyo Iiraan heshiis ka weyn ka Iiraan iyo Ruushka dhex maray.
Muxuu yahay heshiiskaasina?
Heshiiska waa istraatiiji.
Shiinaha iyo ka dhexeeya Iiraan.
Iiraan 50 sano. Hub badan inuu Shiinuhu keena imika la sheegaya ay Iiraan bedilayso. Marka istraatiiji baa dhex maray. Marka Shiinaha iyo Iiraan xataa waxay saxeexdeen is ilaalin. Waa la isweydiinaya muu soo geli doonaa. Mufakiriin badan baa qabtay inuu Shiinuhu soo geli doono, laakiin Shiinuhu ma rabo inuu dhicis noqdo. Dhicis ma taqaana? Ilmaha yar intuunan uu gaadhin, inuu 9kii bilood gaadho, hadduu soo dhaco waxaa la dhicis.
Dhicis.
Shiinuhu waa dowlad dhalanaysa, waa xadaarad dhalanaysa oo soo socota, ma degdegayo, dhicis inuu noqdo ma doonayo. Liajli Iiraan uma dhicis mayo, leanna hadduu Iiraan usoo gurmado Maraykanku xoog buu weerar xoog ku qaadi doonaa, uu burburin doonaa maca Shiinihiisa.
Shiinihiisa.
Maraykanku waa awood weyn wey haga badda. Marka taasina kuma talagalaya, laakiin waxaa la isweydiinayaa Dagaalka ka bilaabmay Gaza 2 sano ka hor ee u soo gudbay Iiraan, halkuu tegi doonaa?
Xaguu tegi doonaa?
Dhulka Carabtu ka baxayaa, wuxuu tegi doonaa Shiinaha iyo Maraykanka. Oo jasiiraddii Maraykanka Shiinuhu doonayay uu soo ceshanayay ayuu Shiinuhu qabsan doonaa 2027-ka. Maxaa ka hadhay?
Shiinaha rabana qabsada.
27 maxaa ka hadhay? 2 sano Ka hadhay.
sanad. 2 sana ka dhiman. Had sanad ba ka dhiman.
Inuu soo horreysiyaaba suurtagal ah oo meesha waa qabsado.
Shiina raba.
Ha, intuu Maraykanka ku mashquulshan yahay xaggan Bariga Dhexe. Maraykankuna ma ogolaan in jasiiraddaa la qaato Thailand.
Dagaal buu ka xigay.
Weligii ma ogolaan in la qaato. Dagaal buu ka xiisanayaa. Dagaalkaas waxaa ka mid ah tiknolojiya ka mid ah waxa la isku haysto. Marka arrimahan ka socda maaragtay mandiqada waa arrimo wada mucaqada oo saa isku wada haysta. Waa arrin dagaal diineed, waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal fikradeed, waa dagaal ideolojiyadeed, waa dagaal dhaqaale, waa dagaal mustaqbal, waa dagaal teknoloji, waa dagaalka iyaa xadaaradda Maraykanka dhaxli doona. Maraykanku inaan dhaca ma rabo xadaaradda. Waxaan u imid, Trump wuxuu ku leeyahay, waxaan u imid inaan Maraykanka badbaadiyo. Maraykan waan sii socday arkii waan soo celinaya Maraykanka, waan ka celinaya Maraykanka sii dhaadhaco. Waxaas oo dhan baa meesha ka socota markaas.
Okay, marka hadda Ruushku wuxuu u difaaci leeyahay difaacid cad oo muuqata waa arrimahan aad ii sheegtay oo kama dhexayso istaraatiijiyad aada u weyn oo gaaraysa midda Israa'iil iyo
Mid kalena ku darso, Ruushku awood Maraykan oo kale maaha. Ruushku nuclear buu haystaa, awood ciidama wuxuu soo dhaafi lahaa Ukraine buu dhaafi lahaa.
Ukraine ilaa hadda babin leeyahay.
Waana la mashquuliyey isaga naftiisa, Ukraine baa lagu mashquuliyey. Saddex, waxaana Yurub oo dhan baa la dagaalamaysa. Marka nin tiisii ku mashquula, tu kale wuxuu ka qaban karaa iska yar.
Bakistan oo ciidankeedana heegan gelisay, nuclear bamna haysata, iyada maxaa laga filayaa?
Su-aal baa taallaa. Su-aashaasi waxa weeyaan, iyaa ku xiga Iiraan?
Oo uu rabo inuu Israa'iil iyo Maraykan weeraraan.
Gaar ahaan Israa'iil. Ya waxay dhahdaan culammada istaraatiijiyiintu, waxay dhahdaan dowladaha muslimiinta waxaa loo dejiyey siyaasad dhahdo marka alaab la iibsanay maaragtay laba hab wax loo iibsadaa. Jumlad inaad ku qaadato wixiiba. Shaarkan baa iga iibinaysa, waxaa iga leedahay shaarkani waa Cabdiraxmaan, waa 1000, waa $100 ama $200. Okay, waxay ka tiri shaarka waxaa ku bixin karaysaa taqsiid. Taqsiidku waa yani
Tartiib tartiib.
Tartiib tartiib baad ka bixin kartaa 4 bilood oo min 30 30 ah, laakiin wuxuu noqon doonaa 250 wuu biirayaa. Markaa dee dib u dhigtay daraaddeed. Taqsiid kelmadda maxay waa tartiib. Waxaa la dejiyey dunida muslimka in lagu dumiyo bitaqsiid, si tartiib tartiiba. Dowladaha muslimka waxaa jira ciidamo la dhahdo ciidamada wadaniga ah. Ciidamada wadaniga ah ee awoodda leh in la tirtiro waxaa la qaatay 1990-kii. Waa 40 sano, 30 sano, 5 sano kasoo wareegtay si fiican ya. 1990-kii waxaa la yidhi iyaan ku bilownaa Ciraaq. Ciidankii Ciraaq waa la tirtiray. Wuxuu ahaa ciidanka ugu xooga badan Bariga Dhexe. Iyaa ku xigay Suuriya.
Waa la galay.
Waa la tirtiray. Iyaa ku xigay Iiraan, waa lagu socdaa iminka. Iyaa ku xigay Bakistan.
Iyadana loo imanaya.
Waa loo imanaya. Waqtigaa Turkigu ciidan xoog lama lahayn 90-kii. Inta dambuu yeeshay. Inta su-aasha taale waxa weeyaan, ma Turki baa ku xigaya mise Bakistan?
mise Bakistan.
Walidalik bay labaduba hadleen.
Oo yidhahdeen.
Erdogan wuxuu yidhi ka ku xigaya waa aniga, diyaar baan hayna, waa inaas diyaarino. Ciidankiisu u tagay, uu la hadlay, dagaal xoog luu galay. Si Turkiga loo soo weeraro waa in Suuriya la qabsado. Suuriyana way fududahay in la qabsado iminka. Israa'iilna waxay odhan doontaa amnigayga istaraatiijiga waxaan ku ilaalin doonaa inaan Suuriya qabsado ugu yaraan 50%. Markay 50% dhulka Suuriya ay qabsatay Israa'iil, iyay isku yimaadeen Turkiga isku yimaadeen. Turkigana waxaa qasab ku noqon doona 150-ka kale inuu soo qabsado isaguna.
Suuriya marka maxay noqon doontaa? Taxta alixtilaal.
Meel laisku furin.
meel isku Furin, lianna ciidanka Suuriya Libnaan buu bari qabsado oo uu ku ilaalin jiray amnigiisa Suuriya. Maanta iyadii baa lasku haystaa. Ciidan iyona maanta Suuriya male ilaaliya, waa jabhado waxaa jooga meesha. Wax badanna Israa'iil way ku leedahay jabhadahaas.
Ayadaa waa qaybo ku leh.
Turkiguna wax badan buu ku dhexleeyahay meesha.
Meesha meel laisku diyaar garoobayo.
Laisku diyaar garoobayo. Suuriya marka waxay noqonaysaa meel laisku hirdiyo mar dhow un dheerayn hadday Iiraan u dhammaato. Walidaalika culummada khubarada muslimiinta ee waaweyn waxay isku waafaqsan yihiin hadday is Iiraan dunto amba daciifto, Suuriya ku xigta. Suuriyana maaha ujeedada Suuriya, waayo
Waa Turki.
Waa Turkiga.
Turki waa loo socdaa.
Ha, Bakistan iyadu laguma degdegayo maadaama ay haysato hub nuclear ah, laakiin shaqaal waxaa laga qaban doonaa shaqo. Shaqadan waxaa loo diri doonaa Hindida.
Hindida loo adeegsanaya.
Ilaa la xiifiyo ayaa lagu daali doonaa. Siyaasatu tahshiim baa la qaadan doonaa. Siyaasadda laxiifinta iyo daciifinta iyo awoodka saarista la qaadan doonaa. Marka yaa ku xiga haddaad i weydiisay, marka Bakistan way soo bandhigaysaa inay tiraahdo hala isgarab taago, hala gala dagaalka, af ahaan weli, laakiin fal may ku daraysaa? Ani lamaana fal ku dari doonto.
Ficil kuma dari doonto.
Turkiguna ficil kuma dari doono, laakiin wuxuu qaaday tallaabo culus oo ah inuu dowladii islaamka ugu yeedhay Istanbul oo lasoo saaray bayaan adag oon horey usoo bixi jirin. Ilaa ay dowladda Sacuudigu bayaankeega saaka soo baxay, maxaa ku qornaa? Wax cajiiba ku qornaa.
Maxaa ku qornaa, sheekh?
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga waxaa ku qornaa: waxaan diidannahay dagaalka uu Maraykanka kusoo qaaday dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan een walaalaha nahay. Waa khitaab isbedelay weyaan. Halkaa waxaa isbedeli doona maa taqaanaa? Wadaadadii Sacuudiga ku xidhnaa o dhan waxay oran doonaan
Saasa Sacuudigu yiri.
Sacuudigu saa buu yidhi, ma raaci doonaan mise kaadhi doonaan? Iyaga u daallaa kuwida Sacuudiga la saaxiibkaa weya.
Kula saaxiibka.
Sacuudigu markuu Iiraan yidhi waa kaafiriin, waxay dhahdeen waa kaafiriin, laakiin maanta Sacuudigu wuxuu yidhi waa Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan een walaalaha nahay ashaqiiqa.
Erigaas soo qoray.
Ereygaa soo qoray. Marka taasoo dhan waxaa keenay cabsi weyn baa ka dhacday Bariga Dhexe. Cabsida ka imid mataqaanaa? Waxay ka imatay hadday Iiraan dagaalanto ay Bariga Dhexe gubto, wadamada gubanaya Sacuudiga ka mid ah. Marka waxay leeyihiin anaku masaalixda waan ka shaqeynaa, adiguna anaka anagu darin, waan kula jirnaay.
Waa su-aasheeda inta ku xigta, maxaa wadamada Carabta ku dhacay? Su-aasha oranaysa, wadamo badan oo Carab oo muslima jira. Carabi hadday midoobi lahayd, hadda kahor falanqeyn uu Sheekh Mustafa ka sheekeynayaan baan daawaday oo awood aada u sarreysa imanaysa, laakiin hadda maadaama dagaalan lagu jiro, sidaas sheegaysna Sacuudiguba soo qoray Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, maxaa dalalkii Carabta ee dariska la ahaa ku dhacay?
Waan dhegeystay kelmadda Sheekh Mustafa meeshuu ka soo qaatay, isha uu ka soo qaatayna waan akhriyey. Carabi hadday midoobi lahayd maxaa dhici lahaa? Laakiin su-aal ka adag baa jirta oo inaan isweydiina ah: Carabi ma midoobi kartaa? Su-aashaasaa muhiima. Ma fahatay? Carabi Ma midoobi kartaa?
Ma midoobi kartaa?
Maxaa u diidan inay Carabi midoodo? Su-aal kale. Su-aasha ugu adag oon anigu dhigay inta badan waxayaan: Carabi say u midoodo, horta Carabi dowlad ma tahay? Dadkeenu waxay isku khaldaan maamul iyo dowlad. Waddan inuu maamul ka jiro kama dhigno waa dowlad. So anagu intaanan gumaysigu inoo iman, annagu Soomaalidu reera ma ahayn? Reerihinu maamul ma lahayn mise ma lahayn?
Way lahayaan, dad ba u talin jiray.
Salaadiin baa talinayay, duqaa talinayay, odayaal baa talinayay, laakiin ma dowlad baan calam baan lahayn?
Dowlad ma jirin.
Ma jirin. Ciidan ma lahayn, boolis ma lahayn, xabsiya ma lahayn, xiriir ma, dowlad ma lahayn, system waxaan lahayn aan ku kala soconno. Waxaa dhaha waxaas maamul. Carabtu maamulaa loo dhiibay. Aada u gara sheekho, Carabtu iyo muslimka inta badan iyo Afrikaba dowladda maaha, waa maamullo. Maamulada yaa haysta? Ninkii caddaaba iska haysta.
Dowladaha haysta.
Waxaa jira shir la dhahdo Sykes Picot oo Carabta lagu qaybiyey.
Shir baa loo galay.
Shir baa la galay. Waxaa la galay 100 sano ka hor. Waxaa galay saddex wadan. Waxaa galay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushka. Ruushka marka wuxuu ahaa maaragtay dowladdii hore Qaysaradda la ohan jiray.
Dunida Islaamka sidii loo qaybsan lahaa Carabta marka uu dowladda dhacdo Cusmaaniyaddu yaa loo shiray. Shirka waxaa loo bixiyay Sykes Picot. Ruushku markii dambe waxaa ka dhashay inqilaab oo shuuciya ka dhalatay. Markaabuu isagaa fashiliyo soo saaray oo yidhi adduunka samaa loo qaybinaya. Waraaqadii isagaa soo saaray Ruushku, Carabta samaa loogu talagalay. Carabtaa markii la qaybiyey waxaa loo sameeyey dowlado wahmi ah. Wahmi waa maxay? Waa imagination. Dowlado jira maaha, waa dowlado ku qoran kartoonka. Tan waxaa dhahdaa Baxrain, tan waxaa dhahdaa Qatar, tan waxaa dhahdaa Imaaraat. Oday yaroo sheekhana waa loo yeedhay oo dee odayga suldaankeeni oo kale ah, oo lacag loo sameeyey, calan loo taagay. Waxaa inta adaas kale waxaa kuwas joogana waa xoolaha ka haysto.